Videogan ayaa noogu dambeynaya examplekii substitution method. Marka substitution method tusaalahan ayaan haysanaa horyal oo simultaneous equation ah. Marka laba equation ayaan haysanaa, midana midda koowaad, midana midda labaad, laba unknownna waan haysanaa. Marka equationku waa simultaneous. Equationku linear ma aha, quadratic ma aha, exponential ma aha, cubic ma aha, waxa weeyaan simultaneous. Marka substitution method ayaan sameyneynaa sidii aan labadii hore videos aan idinku tusay. Marka sidaan idiin sheegay, labada equation aan haysatid any ayaad jebin kartaa, anyba ayaad qaadan kartaa. Marka laakiin anigu waxaan qaadanayaa middan dambe. Marka 5x soo qaado, 5x minus 4 is equals to 1, soo maaha? 5x markii afar laga jaro waa is equal to 1. Marka waxaan rabaa minus 4y, sorry, minus 4y. Marka waxaan rabaa inaan express gareeyo this time in the form of x. Waxaan rabaa equationkan inaan ka dhigo in the form of x. Marka waxay noqonaysaa in the form of x, macnaheedu waxa weeye x bas aan rabaa inaan dhankan kusoo reebo, wixii kaloo dhan waxaan rabaa dhinacan kale inaan geeyo. Marka 5x soo qaado, waxay noqonaysaa 1 minus 4y da dhanka kale markii la geynayo waxay noqonaysaa plus 4y, soo maaha? Marka sifaan u helo x keliyata, divide by 5 aan leeyahay dhankan iyo divide by 5, waxaa ii soo baxay x inay la mid tahay 1 plus 4y, 1 plus 4y all over 5, 1 plus 4y all over 5. Marka intan oo dhan ay isku noqotay x waxay matalayso plus 4y. Marka stepkeena labaad waxa weeyaan, annaga hadda equationkan ayaan jijibinay ama aan ii sheegteed in the form of x. Equationkan hadda ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa equationka kale. Marka substitutionka, markaan substitute garaynayno meesha x, markaan meesha x ku bedelayno 1 plus 4y all over 5, waxaan isticmaalaynaa equationka aan jijibinay mu ahe, waxaan isticmaalaynaa equationka kale. Marka midda u fiirsada, equationka jijibisay muuji, equationka kale ayaad soo qaadanaysaa. Marka usually saasaa la sameeyaa. Marka waxaan sameynaynaa equationka kalean soo qaadanaynaa, 7x plus 2y is equals to 47. So saas ma equationkeenaas. Marka meeshii x waxaan ku bedelaynaa qeybtan, qeybtan aan ku bedelaynaa. Marka 7 times bracketka no 4, 1 plus 4y all over 5 plus 2y plus 2y deetana hadaan soo qaadanayna is equals to 47. Waxba meesha maanan ka bedelin, keliyata meeshii x unbaa waxaan ku bedelay waxay matalaysay. Marka hadda waxaan haysanaa linear equation oo hal variable qabta. Marka waa easy. Next step waxa weeyaan, waxaan rabnaa denominatorgan inaan 5ka ku jirana meesha ka saarno. Marka sifaan uga saarno, waxaan sameynaynaa dhinac kastaba 5 aan ku dhufanaynaa. Marka dhinac kasta 5 aan ku dhufanaynaa sifaan aan u saarno. Marka waxay noqonaysaa, haddii aan bracket geliyo, dhankan 5 ku dhufo, dhankanna 5 ku dhufo isagana. Marka bracketkanna intan u dhexey. Marka 5 waxaa la rabaa inaad ku dhufatid wixii inta ku jira, dhankanna wixii 5 ku jira. Marka waxaa noo soo baxaya Waxaa noo soo baxaya five kan iyo five kan way isla baxayaan. Marka waxaa noo soo haraya dhankan seven, bracketka soo qaado, one plus four y deeni. Soo maadan garan? Marka five tan iyo five tan way isla baxayaan, laakiin five tan haddana waxaa lagu dhufanayaa, la soc, waxaa lagu dhufanayaa 10 tan partkan. Marka five kan markaad ku dhufatid partkan, five kan iyo five kan waa isla baxayaan. Marka qeybtan sideeday noogu soo haraysaa, laakiinse five kan waxaa lagu dhufanayaa qeybtan kale. Marka plus 10 y, 5 times 2 waa 10 y, is equals to 47 times 5 na waxayna siinaysaa 235, 235 ayna siinaysaa. Marka qaybtan haddaan ku laabto, fiveka dhankan waxaan ku dhufanaynaa, ii sheegtid, mid qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan, ilaa saddex qaybood ka kooban yahay. Marka saas ula socda. Hadda haddaan expand garayno, seven times one waxa weeyaan waa iska seven, plus four y deenuna waa meeqa? Seven times four y waxa weeyaan iska 28 y. Seven times four y waa iska 28 y, plus 10 y, plus 10 y waxayna siinaysaa 235, soo maa? Marka waxaan rabnaa bese dhankan inaan y kusoo reebno, wixii aan y wadan dhinaca inaan dhinaca kala geeyo. Marka inta waxaa noogu soo haray 28 y plus 10 y inay la mid tahay 235. Sevenku inta waa positive, dhanka kale markii la geeyo iska minus seven. Inta waxaa noogu soo haraya 38 y, waxayna siinaysaa meeqa? 235 minus seven waa iska 230, sorry, 228 weeyaan. Marka haddaad isu qaybisid labada dhinac, sorry, marka isu qaybisid labada dhinac, 38 iyo 38 inta waa 228, sorry, y ma la socoto, 228 keliya weeyaan. Marka hadda labada dhinac isu qaybisid, waxaa noo soo baxaya y inay tahay six, y inay tahay six. Marka y waan helnay, laakiin waxaan rabnaa x-tadii inaan helno. Waxaan u malaynayaa waa xasuusateen adaay saanan u express garaynay x in lagu helaayo ama x inay tahay one plus four y all over five, soo saas ma ahayn? Marka x teniyaan soo qaadanaynaa, x teniyaan soo qaadanaynaa. X tenina waxay la mid tahay one plus four y all over five. Marka one plus meeshii y waxaan ku keenay inay six tahay, marka six geli all over five. One plus four times six waxaa weeyaan 24. One plus 24 na waa iska 25. Marka 25 waxaad u qaybisaa five, soo saas maaha? Waxaa noo soo baxaysa x inay la mid tahay five. Marka solutionkeenu waxa weeyaan waa five, six. Five kan waxay matalaysaa x, six kan waxay matalaysaa y. Marka our solution waxa weeyaan five iyo six.